Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool ayaa muddo 7 cishaa u qabtay Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool, haddii kale indhihiisa oo shan ah ciidamadiisa laga saari doono guud ahaan gobollada SSC Khaatumo.
Cidda waxa weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna. Waana u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii alla.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isimada dhaqanka si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Garaad Jaamac ayaa dhanka kale waxa uu si weyn uga mahadnaqay dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa yidhi: "Dhulbahante iyo Isaaq waanu isdhalnay, ee cidda duulaanka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi, ee 7 cisho ciidankiisa ha la baxo. Muqdishona si gobonnimo leh ayaana lagu soo dhoweeyey," ayuu yidhi, haddii ay noqon lahayd madaxda iyo weliba beelaha Soomaaliyeed. Garaadka ayaa sheegay in dadka reer SSC Khaatumo aysan wax dhibaato ah ka wadin magaalada Laasacaanood, balse cidda duulaanka ku soo qaaday Laasacaanood ay yihiin maamulka Muuse Biixi. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in reer Laasacaanood ay isxorayn doonaan haddii Muuse Biixi uu ku adkaysto in ciidamadiisa ay sii joogaan.
Cidna kuma aanaan duulin. Isaaq iyo waxaa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu isu dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna. Waanu u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan: "War waad khaldantihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda kusoo fadhiisto, waa laydinka gardareen, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyiyaa tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxaa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaan u nidhi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu garlayna ay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu annagaa isdhalan, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aada noogu soo dhoweyseen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydinu kala hadhin, hadday salaadiin tahay, dooba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshadao dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan waqtiga dheerna aad u taagnayd ee noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeeda, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo, wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay, taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aada iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra-iisul wasaaraha.
Inta ka sokaysay ee waxaa weeye xukuumadda ka midana waxaa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahadcelinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan usii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegay. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isullayn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaan isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culumay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysannaa, cidna kuma aanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu is dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna. Waanu u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu u sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii Alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldan tihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda ku soo fadhiisto, waa laydinka gardare, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina naga gardaran yahayna waxa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabmaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Inta ka sokaysay ee waxaa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa Aanay jirin ee wixii aan usii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegay. Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynu dib isulayn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaan isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen, ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Taasaan annagu qiilkaasaanu haysanaa, cidna kuma aanaan duulin. Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu is dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna. Waanu u sheegnay, markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa haddii alla. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa, war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldan tihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda kusoo fadhiisto, waa laydinka gardaran, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyi aad tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina naga gardaran yahayna waxa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa. Xamarna waxaan u nidhi waa ummadda Soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardarannahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu garlayna ay noo hiiliyaan. Hiil kalena uma baahnine annagu, waxa weeye hiil kalena uma baahnine annagu, annagaa is dhalo, annagaa isku filan. Laakiin inaad ogaataan baan idin soo gaadhsiinay. Waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. Waxaan idiin sheegaynaa xaaladda Laascaanood ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa lasoo maray. Marka ay dhammaatana taariikhun baa qormaysa. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelya ula baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulsho weyntii Mudulood dhexdooda, Mudulood, inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. Haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanaan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax dhibaatiyi ma jiraan, annagu waa saanu idiin sheegnay weeye. Kalsooni fara badan baanu ku qabnaa. Cid allaaliya ciddii deegaanka ee ku soo duusha ee aan nagala tashan, ee aan wax naga weydiin, ee le taladeedaad ku soconaysaan, inaanay guul ka gaadhayn. Markii horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeerna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan.